Hello Xamdi.
Hee.
Dharkan qabay sheeg kalarkoodii.
Faanto, dirac faantaa.
Maanaa dirac faantaa qabay, cirka musiiba Allah kaaga keenay.
Lugtiyo lugtiyo, gacmaha gacmaha liishaan hayo adaa adaa.
Asalaamu calaykum gacalayaal, soo dhawaada. Barnaamij cusub baan idiin wadnaa. Barnaamijkaas abaalmarinuu leeyahay, shaahiisibuu wataa, qac ka sii baa la yidhaahdaa. Marka ugu horeysa shaahaasaa qac laga siinayaa. Waxaa igu martiya Cawo oo aad wada garanaysaa. Tartankaas qofka guuleysta wuxuu helayaa cadar ay soo diyaarisay Royal Perfumes, cadarkaas oo ah cadar aada u udgoon, aadna u qaaliya. Inay Cawo nasiib u heli doonto iyo inuu Sadaam Cabdixaraar nasiib u heli doono hadda ma sii kala sheegi karo, laakiin taageerayaashaasaan eegaynaa iyo bahda TikTokerska iyo bahda Facebookerska kala matalayaan. Si lamidana waxaan rajeynayna Cawo la wada taageeri doono maadaama gabarta. Horey waan soo dhaweynayaa. Shaaha ayaa lagu bilaabay.
Shaaha dee, maadaama oo laba gabdhood oo anigu aada u qurux badan aan la fadhiyo, niyow, waxaan u malay shaqadeeda hore inay weytarnimo ahayd baan u malayn ba aniga.
Aad iyo aad kusoo baxaysaa.
Facebooknimada weytarnima iga horreysay. Hadda ka hor sawiraan Cawo la galanay, waxaa lagu yidhi madala baad ka qaadaysaa.
Saaxiibada Facebook ama ku xidhan Facebook iyo TikTok iyo YouTube iyo waxaan sheegaynaa haddii ay Caawa guuleysto inay markale kusoo noqon doonto, ay la tartami doonto dadka ugu caansan ee deegaanka jooga. Haddaad taageerayaasheeda tihiin inaad soo caawisaan baan rajeynaya. Su-aasha u dambeysana taleefon bay wacan doontaa.
Adugu Cawo unbaa badinaysa unbaad leedahay, anuu badin maayo miya?
Anigu waan taageersanay, sababta waa gabadh.
Anigaa dumarland soo dhex galay, raalli ahaad, anaaba ku siin raba deg deg badinaydaa.
Anaa qaadanaya.
Waay, haye, anugu qac baan saddex jeer baan ka siinaya weliba. Kolley haddaan anigu badiyo, Cawo waan siinaya waxa giftiga meesha yaala.
Haye.
Aniga Cawo waxba ma kala lihin wasaa maaha.
Marna waxay rabtaa haday kaa badisay.
Waaye, anaa bilaabaya. Imise magac oo kaaga ah oo xaraf
Magac oo rag ah oo xarafka ka ka bilowda ayaad sheegi kartaa?
Imise magac?
Tirada.
Niyow, horta hal mid baa jirta, xarafka ha iyo xarafka xa way isku dhow yihiin badanaa. Marka ha baad u baahan tahay. Xasan bal u horreysay, Xasan u horreysay.
Xasan xa weeyaan.
Dee waa ha uno Xasan.
Soomaali marka la sheegayo Ha baa loo baahan yahay.
Xuseenna. Xuseenna.
Xa'du laakiin waa
Maxaa dhaxaa iyada dhakada kaa saara dee?
Dee xa iyo ha waa isku mid.
Aduu tirada ahaan sheeg, mise sheegi kartaa, ma hal mise labo?
Dee ma kuu tiriyaa horta?
Maya, dee ani tiradaan u baahanaya.
Qor,
Haddii aad tiradaada ku guuleysan weydo, iyada kaa qaadanaysa su-aasha.
Zero baan sheegaya, zero, waayo waad igaga muranteenba.
Dhankaaga.
Baashaan oo gaadhin baad muran gelisan markiiba.
Isla su-aashaas mise qofkaad ka sheegi kartaa?
Caawa adiga annagaad su-aal nina weydiinaysa, annagoo rag ah. Gabdhaha la weydiiyaa ragga, gabdhaha baad weydiisa.
Adiguba dee.
De gabdhaha ragga laga wareystaa, anigu dumarka iga wareyso.
Alla, hees cusub eh.
Jannaanu arkaa agtaada walle fefe isaga.
May sheegin ba iyadii, maan waan gartay iyo may garan waaynin laba.
Janna waxaa maxaa?
Aan ka dheeqoonayay, aan ka dheeqoynayay.
Waa kaa sugaynaa.
Waa laga tegay taa.
Heestii maxaa maalmo cusub eh.
YouTube maad geli dee saa ku wanaagsantahay.
Alla, ani maxaa heesaa iga dhigatay markaan iska duubay, waxa iga yaqaana male.
Marka laakiin lagu weydiin Su-aasha ma isdhiibtay marka hore?
Marka ka sheekay. May, isma dhiibin. Heestiis waan sheegi karaa.
Taa isaga haddayna maqlaynin waa kuu qashtay.
Saddex dhibic mase kaan siiyaa? Mid hore aad iga qaato xabad, hal dhibic ka faa'iidaysiya, hal point ma qorin.
Ah, hal weydiinaya.
Dee laakiin labaad ku qora warqadda.
Magaca sheegtay way hadda eber magacaad sheegtay yani.
Ha, laakiin one point weeye dee, one point qor. Walaal, see soo wareeji dee.
Tii imika ma sheegaysa xitaa haday kugu soo wareejiso. Waayo
100 kalan hayaaye. Hees janno ah oo kuwii dambe iyo kuwii horeba.
Waxay doonto la garanaya laakiin la furtay.
Sida waan kuu soo wadee.
Haye.
Hees Nimcaan Racqaado waxaa jirta ayaan la yidhahdo oo u qaaday xaaskiisa oo Xamar ku qaaday inta uu joogay. Ereyadeeda waxaa ku jirtay janno, laakiin meesha heestu ka bilaabanaysa maxay ahayd horta? Halka heestu ka bilaabanaysa soo qaban lahay.
Ereyadii iyo qofkii loo qaaday aad noo sheegtay, anuu heestaan u baahnay.
Da heesta xilo janno sokuma xadhin lubigu dadka kama xiga oo dumarka ma soo xulan.
Gaadhsii halkaa.
Soo maaha? Sow kuma xaq dhowro nin way ku jirtay.
Xilo janno, xilo heesta xilo jannaa la yidhahdaa, laakiin way ku jirtaa, jannaa ku jirta.
Anaga ku jirta halka.
Allah, waxay odhanaysaa sakuma xaarin sakuma way kaama xigo oo dumar kaama soo xulan, soo kuma xaq dhowro.
Waan ku habaaraya.
Say ii eegsatay.
Jannada ifku waa haween barqatay adoo intaa soo saara.
May, tan wallaahi way ku jirtay, xilo jannaa la yidhahdaa, laakiin ka soco anyway, dhib ma laha. Ani miya?
Ha.
Bal hoos baan ka qaadi. Marka hore aan rag iyo balaaya ila aadeen.
Ninka laftirkeeda rag baa ku jira.
Maxaa rag ade? Anugu gabdhaha iga waraysta, adeer macaan.
Haye.
Qaad heesay ku jirto ereyga libdho de Khaalid Kaamil heestiisii.
Dawad.
Lugtiyo lugtiyo gacmaha gacmaha liishaan hayo. Adaa laba jeer ka libdhoon qurxada.
Yaa.
Adaa laba jeer ka qurxoon libdhada, taasay ahayd.
Cawo. Imise fanaan oo magacyadooda xarafka xa ka bilowdaad sheegi kartaa?
Xasan Gantaal.
May, tirada sheeg, imise fanaan baad sheegi kartaa?
Waxaan sheegi karaa labo.
Adiguna?
Oro ilaa waxaan gaarsiin karaa anu saddex baan sheegaya, hal baan ku darsaday.
Ka qaada labada ka dhibca badan.
Waxaan sheegayaa Xasan Aadan Samatar.
Haye.
Dumarna way ku jiraan, soo ma?
Dee
Dee fanaan waa fanaan un, saddex baan sheegtay huno.
Waan dhihi karaa dee, waan kasii badsan karaa intiisa.
Maya. Saddex baan sheegay.
Waan ka badsan.
Waan ka badsan karaa weliba anu xitaa.
Shan.
Shan soo maa? Lix iga dhig.
Toddoba.
Okay, ku soco.
Toddoba soo maa? Sideed iga dhig waayahay.
Haye, sheeg.
Sideedaad dad sheegi weydo.
Soo maa? Fanaaniin baa sheegay, dadana isku magaca noqdaan.
Fanaaniin.
Xamdi Bilan.
Ma isku magac anigu uma baahnid hal magac.
Dee Xasan Aadan Samatar u horreysay.
Haye.
Xamdi Bilan ku dar.
Laba.
Soo maa? Xamdi Queen.
Dee Xamdi Queen fanaanimada ka baxday.
Laakiin dee way heestay, heesadaa YouTube ku jira, fanaan un baa lagu yidhi.
Way ka baxday.
Heesay un.
Kaa qabatay. Hadda fan ka baxday.
Way ka baxday fanka, fanaanad maa hadda.
Caawa kula dagaalamsaa, sideed baad sheegtay.
Sideed baa sheegay, soo maa?
Labana waan kaa hayaa.
Labana waad iga haysaa. Xasan Gantaal igu dar waaye.
Xasan Gantaal anaa sheegay dee.
May, maadaama kaa dhibca badiyay isaga qaadanaya su-aasha dhanba.
Adu baan kaa dhooqayn, anigu isaasheeda ka jawaaba rabe.
Ka dhooqayso waa caadi, su-aasha dambe iyadna kaa dhooqaynaysaa. Saddexdaad mar.
Saddexaa maraya, soo ma? Saddexaasaan ku ekay waaye.
Waad garan weyday.
Adu ka badan ma haysaa?
Haa.
Hay sidaa.
Saddex wax ka badan ma haysaa?
Toddobaa sheegtay weliba, toddobadeed sheegi.
Waxa dee iska bad, waxa ikhtiyaar badan waan ka boodi karaa be. Afar baan sheeganayaa.
Waay.
Xasan Gantaal. Xasan Sheekh Kute niyadii dowladda Xasan.
Xasan Axmed fanaan, Xasan Axmed fanaan baa bas birmada Xasan Sheekhdaad qaadatay.
Joog, may, iyadoo aa sheegtay. Ilaa hadda afar bay dalbatay, hal baa lagaa hayaa.
Ma garanayo, iskaga kaa qabsadan.
Labadiiba garan weyday, adaa qaadanaya maadaama isagu su-aasha imika isaga iyada qaadatay soma.
Haye.
Wey.
Imise magac oo gabdhood oo xarafka ja ka bilowda?
Adag koobay su-aashii ugu adkayd
Xarafka ja ka bilowda.
Mise tirada sheeg, yani si ay iyaduna kugula tartanto su-aasha.
Waxaan sheegi karaa ilaa saddex meelahaas.
Saddexaad mise sheegaysa? Afar ka qaadaya.
Jamiila, Jamaad, Juwayriya. Janno. Waa lala
Jannada, janno, janno magac saxa ma noqon karo.
Wallahi waa lala baxaa.
Una de janno magac saxa ma noqon karo.
Dee hadadan arkana arkay gabdho janno.
Laa, weligay gabar janno ah ma arag.
Weli dagaal bay kugula jirtaa caawa, waxaad ma rabta inaad ka badiso. Anaa ku akrinaya. Mise magaalo xarafka ga ka bilowda ayaad sheegi kartaa? Tirada qabso.
Tiro qabso, tiro qabso.
Labo.
Soo maa? Saddex baan sheegi karaa anigu.
Afar.
Shan. Shan soo maa? Goday ugu horreysay. Gaaris. Ga soo maa? Goldogob. Waxaad igu dartaa Garowe. Maxaa iga dhiman? Hal baa iga dhiman. Waxaad igu dartaa, waxaan sheegay Gaaris, Garowe, Goldogob, Goday.
Afartaa waan kaa hayaa.
Afarood iga haysaa. Ga kalaa dhiman. Hal ga baa dhiman sooma? Sug horta, deegaankeena saa u dhex maray. Ga. Tuulo ma sheegi karaa? Tuulo.
Annaga tuulooyinka aan garanay.
Gar la gube ku dar marka. Gar la gube, gar la gube dee waa maxayaa?
Gar lagu.
Qof ma qofaan gar la gube garanaynin baa jira?
Gar la gooyo ma Waa kuu qoray.
Hal dhibicda ii qor. Hadda baraajo ma nahay niow kaa yarto waxaan wada xaraf ra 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 iyo balaayo iyo shay qaarad aanu ku jirin xarafka ra waa Asia de.
Haye cawa, ku soco.
Qaadahuna.
Oo heesta calanka deegaanka qofka sameeyey ma garanaysa? Labada xujo idiin hadhay. Haddaad labadaa xujo ku wada guuleystaan, adigaa badinaya. Haddii iyadu kaa guuleystana, weli bareejadkii su-aal lagu kala saaran laakiin.
Labada xujo sheeg marka.
Taleefanada wacaysaan.
Haye, lacag baan weydiisanaynaa.
Dambeeyey.
Badan dunida sii jooge hooyo Cabdiqaniow saaxib, waxaad samaysaa xafiiska Yool baan ku socday, 50 riyaal oo bajaaj ii soo dir saaxib. Xafiiska Yool baan weli ku socdaa, ma gelini. 50 riyaal ii soo dir saaxib, hadda waaye ii dhaqso, weliba ii dhaqso.
Haye, haatan laguma dhihin may wax lagu yidhi.
Daa in la soo diro walaa minutes siiya aga ii birteeda in tusayaaye. Caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge hooyo. Hal daqiiqa maxay tahay? Dee qofku inta lambarkay gelinaya hal daqiiqa waa dhannawe.
Iyo birta application baa la geliyaa.
Applicationka haddii la geliyana soo lambarkayga qofku inuu koobiyeysta maaha ama uu qorto.
Alaa kulli xaal hal daqiiqo.
Haddaan hooyaday weydiisan lahaa waxaas dhici lahaa niyo.
Haa, waqtiga waa
kaa dhacay qofka daqiiqa kuu dhimay.
Qofku ma dee inuu shaaj saaran yahay baa laga yaabaa
Si walbaba dee hadduu saaran yahay maalin darta laguma joojinayo.
Hadda mar horaan khiyaamo samayn kara, hoostaan ka dirsan karay message dhacdhac, challenge baan ku jiraa noocaasa, lacag iisoo boobsii aan kuu soo celiyo amaaha. Dadka dhan lacag saad ma kaaga gurtaa, waaba qandaraas caadi ah.
Meesha lacag waa isku sheeganaya.
Ya maya saaxib, intaan qof hoosta message uga diro, challenge baan ku jiraa saaxib, lacag 500 aan ku iisoo dira, iisoo dira, aan kuu soo celiyo, waan ku jariba qof dibadda ma diri maayo.
Haddaan hayninba qof ka war. 15 second baa kuu dhiman.
15 second maxay tahay dee?
Hal daqiiqo 30 second baa lagu qabto.
Haddaba horta
Dee hunna hal daqiiqa 30 second, ilaan qofku teleefon buu wataa, ma waalantiin.
50 riyaal Ma qaadanayso.
Ii birta uu soo diri lahaa.
Qof lacag diraya 30 second ka badan ma qaadanayso.
Message ha dirin dee.
Dhaqso un baan u qorayaa dee, wax kale ma qorin dee, ma erey kalaan qoray intaan baan qoray.
Ha u qorin dee, chance kaa dhamaaday walaa.
Waan ku celinaya haddaba.
Midna ha ku celin dee.
Maxaa ku dhiman intaas?
Waa inaad shuruuda u sheegtid bayd markii hore Nasriin.
Labaatankaas kan baa u dhiman maya, haddii wax xitaa laga qabto oo lasoo diri waayo oo lacagta arki weyne, waxba nagama gelin, oo saas kaga.
War saaxiib, bobsi bal ii dhaqso.
Way kaa dhamaaday.
Maxaa kuu shaqayn lahaa? Wallahi ka khadkuu shaqayn lahaa buu leeyahay.
Si weeyaan khadka.
Maxaan sameeyaa hadda marka anigu?
Iska dhacday laba saac.
Dee su-aasha waan isagaa siinaya wax weyn baa.
Haye, adiga dhankaaga loo soo wareegay. Waa kuu qabanana adigana daqiiqadaha lagu sheegi karo.
Anaga leeyihiin nin labiskaad xidhna weydii. Haddii ugu dhaho banaag baa maxaan kaa eegaya ka hor.
Way adoo ka badbaaday nasiibkaaga. Taleefon baad wacanaysaa qofka u dambeeyay is aragtaan. Wuxuu kuu sheegayaa dharka.
Laakiin waa inaad labadaa shay xidhan tahay sheegto. Hal kalar ma sheegi karto, waa in labada kalar sheegto.
Waa inuu xareediga iyo madowgaba sheegaa qofkaas.
Sida ilaa xareedo xafanaya galabtii aye haysta saasay naftaad xiisa galaysa hadda xasuusta ku cunaysa wataa lacagtii soo dhacday.
Waa ka xuma xilliga waqtigu dhacday.
Iska celi.
Iska celin.
Intee sikin bay ka horreysay?
Maxaa 30 second bay ka horreysay.
Haddaba anigana sikimo u qabo, sikin iyo barso imaada qabanin.
Waa cad. Marka adigu waqtigan kugu qabto waxay
Dee hunna iyada lama sugayo.
Maya, lama
Qofka way la hadlaysaa un hebel maxaan hebel maxaan xidhnaa.
sheegaya soo maa in markay wacanaysa weli may wacanin nambarka, markaasaan u qabanaya waa kan telefoon.
Shira. Xamdi. Hello. Xamdi.
Hal daqiiqo 30 sikin maaha.
Dharkan qabay sheeg kalarkoodii.
Waxaa qabtay faanto, dirac faantaha.
Bas waa dhacday iska daa.
Maanaa dirac faantaa qabay, cirka musiiba Allah kaaga keenay.
Waan bediyey saaxiib faanto shaa kan ka mid kan eeg bay qabtay miska dhaha oo yar murmi lahayn be.
Dirac faantaa qabtay kula goorma dirac soo xidhay?
Goorma kuma hortamaysa qofka?
Ayada bajaajta saacadda soo ilaa bajaajta iga daba keentay.
Markaasay haddana diracaad qabtay kuleedahay.
Dirac faanta ilaahay waa taa qalbada madoobeeyey.
Daradaada iyadaa sabab u ah.
Anigu laakiin nin weyn, anigu nin weyn oo waan badiyey badi.
Haa, saddex dhibcood iyo laba dhibcood haddii aad ku guulaystaan.
Anigu nin weyn oo dardaarmay baan gabadha cayaarkas ka siiya. Waxaa xeerka ragga kuma jirte, laa ilaaha illa.
Ugu dambeyn gacalayaal, waxaa ku guuleystay Sadaam. Ismaan lahayn aniga laftarkaygu kuma farxin guushiisa oo waxaan islaaca waa guuleysanaysa oo taageerayaasheedu xoog bay u badnaayeen.
Laakiin waa ka xunnahay cadarkaas qaaliga ah oo ay bixinayso Royal Perfumes isaga ku guuleystay. Bishan wax cadar u iibsanaya ma jirto. Cadarkaasu de hadduu gobonimo samaynayo cawo siinayo sidii markii horeba uu sheegay ma garanayo, laakiin halkan waxaan ku cabaynaa shaah laka jabiya oo barnaamijka waxa qurxinayay shaahaas buu ahaa. Maali Cafe ayaa noogu talagashay. Barnaamijka waxaan raacinayaa cid kastoo rabta inay ka qayb qaadato dhanka sponsorska, hadiyadaha, shaahyada iyo waxyaabaha kala duwan ee barnaamijka ku bixi doona inaan soo dhaweyneyno lana keeni doono dhalinyarada social media caanka ee deegaanka u dhalatay. Haye Sadaam, ka waran dareenkaaga maadaamaad maanta cadar ku guuleystay, shaahina cabtay, Maali iyo Royal bay sukaa raaceen alaabtoodii?
Horta Nasriin, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku inta hore muran baa ku jiray.
Haye.
Haleel ma haynin. Guusheeda waxaan dhihi karaa dee Maali baa ka dambeysayoo.
Shaaha markaad cabtay.
Xilligaa inta igu maqan ba.
Shaaha adin baa.
Dhakadaan u jabiyey. Barfuum Royal Perfumes aad baan u salaamayaa, mahadsantihiin baan leeyahay. Anigoo dee aan cadar idinka iibsan buu maanta cadarkiina si bilaasha oo afku maalnimo uu igu soo galay. 100% waa mahadsantihiin. Bahda Yool Media waan salaamayaa. Walaashay Cawo, Cawo dee markii hore waxaan idhaahday cadarka waan siinaya haddaan guulaystay, laakiin wax cadayno laga hayo ma jirto, laakiin
Kaamirada hadday muuqaalka dib loo duubo la daawado oo ay ku
lacala haddii laga hayo ku hore waxaa laga tegey way qaadan, haddii laakiin laga waayo adaa la tegaya.
Waay, caawa ka waran adigoo caawa maanta?
Asxaabta barnaamijkan daawanaysana waxaan leeyahay Yool Media ku xidhnaada, soo follow gareeya, halka yare sidaa u eg taabta, commentiga kasoo bixiya. Dadka Cawo ku xidhan ee TikTokeeda isticmaala ee aan dabcan aan dhehe ee taageerayaasheedana waxaan leeyahay agtaradiina guuldaraysta ma arki kartaane, barnaamijku intuu bilow yahay iskaga baxa walaalayaal.
May ka dambeed soo adkeynaysa soo maa, caawa?
Ha, ka dambe waxaan ku hadalka ma taagnaa.
Inaad guuleysanayso kan, laakiin waad u hibeysay ninka.
May, kan anaa kaa xishooda, xasuusta walaalka sidaan waxba hala.
Yaad isleedahay lagula barnaamijka dambe la soo gal?
Aniga?
Yaad ka badin kartaa?
Qofka Ilaahay bartaa kale aan ka badinayaa.
Maya, commentiska lagu soo qoraya labada qof ee dambe aynu isku ballamin doono haddii ay caawa ka mid noqon doonto yaa laba qof oo kale oo taageerayaasha aad adinku jeceshihiin halkaasaan keenaynaa. Waad mahadsantihiin, caways wanaagsan.